Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami Cali Zaki saaxiib waaye.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, fanaan la yidhaahdo Wisb ayaa afka furtay oo wuxuu leeyahay waxaa jira fanaaniin badan oo Soomaali ah oo qoomuluud ah. Subxaan Allah, ma jeclaysan inaan barnaamijkan niila soo wadaago, laakiin waxyaabaha la sheegaya maxaa ka jira? Waxyaabaha maanta baraha bulshada haysto, waxyaabaha maanta Soomaalidu ay hadal hayaan, maxaa ka jira? Wixii faahfaahin ah iyo qaabka ay Soomaalidu ugu falceliyeen muuqaalka fanaanka gadaal ayaan ka dhigan doonaaye, bal horta muuqaalka uu soo duubay fanaanka hal mar ila daawa iyo waxyaabaha uu sheegaya.
Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami Cali Zaki saaxiib waaye, way isusaan. Dhammaan inta TikTok ku jirto, half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan. Yes, waa dhahay Cruiso ko dhalinyartu wasaa. Maame iyo Calizaki boyfriend girlfriend ay jilaan. Kuzura war ma adaaba ogba. Wisbiya inta ku maqneed aa leedahay. Social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan. Raggaa raggay wasaan horta kow dhaca cadeymo nin run sheega unbaana caddeyn waynin. Cadeymo maaha qof noolaa lahaa iyo qof nool kale iyo qof nool kale. Waxaan, that's disgusting, man. Futaa gus gelinaysiin hooyadin wase, weliba raalli lagaaga ahayn waa xoogaysiin. Kayow waa taqaanaa saax, you know the big guy, cad, indhaha waaweyn, garka weyn leh. Yeah, that's my friend, waa saaxiibkay. Hadduu raalli kaaga ahaa, balse asagana doonta way qaadaysaa. Ragaa ragay wasaanba ka war waaba. Cruise beenaal nin dhintay nin dheer markaad ka dhigtaa. Jasuuradan yar iyo jasuurahan weydiiyey, way ka warhayaan Nairobi ragga jooga. Laakiin why? Oh, this guy is a cool guy, caadi waay, passaa la siinaya. Futale maho ahaa Cruiser liisna waa ugu dareena. Fuck that, no. Caruur in la kufsado dhalinyaro off limit waa. Labadaa nin waa isqabaan, laba nin oo kalena way jirtaa, I'm not sure, laakiin waxa hadda sure ka waa ahay waa idin soo dhiga, kulli waa idin soo dhiga. Hal nin baa jiro weligiisna warka ma saan kama siinin, warka ma dhexgalay barnaamijka kama ku bilaabana. Way badan yihiin, way badan yihiin. Oh my God, nyaam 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 iska leediin idinka taageero ay reer comment leeyahay. Waxa ma ogdiin meeshaan cajirkaa la iska goosanooya, raggaaba dhac laga siinoyaa, bro, raggaa jasuus laga dhigoya, like gabdhaha meel isku imaanaya iyo wiilal wala boodboodaya. Saqdax marka la gaaro gabdhihii waa laga kala dhacoyaabno. Yo, intay u socotay college kuur naga dhiga. No, anikaa kusuus iska dhigeyno, adi bax xag kasoo xaaraa la dhahoyaa. War ma adaaba ogbo wisbiya intay ku maqneed ala.
USB hadda adi ma haddana fuustadii laguu soo dhiibo, adi adoo waalataa ogaayo goormee caafimaad walaalo. Ya waxaa lagu yidhi waa dentaye, ilaa guro qadarkeeyo kusoo dhig, ya si aa usoo noolaato, si maarata ilaah guro yahay lagu arko. Fuustadan kaniisnimada ayaanta social media ku jirtee riix. Haddana fuustadii ninkaana loo soo dhiibay. Ya way maqlaysaan Soomaaliya, fuustadii laftirkeeri haddana ninkaana loo soo dhiibay. Isla fuustadii waay kanaa loo soo dhiibay Kenya, kanaa Kenya isla joogaan, maogtiin Sharmahiil walaal iyo kan waxay isla joogaan Kenya. Sitmaanka waxay saaran tahay ilaah ku royahay in la xayeysiiyeeyo qoomaluud, si kale interviews laguma helayo. Ninkan waxa uu hadda xayeysiiyeyna wuxuu ku leeyahay nin adiba isku maadaa markaati ka ahay. Xaa qabanaysa adiga haddii maale niman iswasaya haddaad aragta, adiga xaad qabaysay? Ya adiga ma adaa ma lagu koraya adiga laftirkaaga? Ya masaqodaa ka sameeyeysa, seed u aragtay? Har nimanaa arkay markaatiyaa lahaaya, waxay qabanayeen ayaga meesha waxay ka qabanayeen.
Warniyow, dadkan qoomuluudyada xayeysiiyeynayo qandaraasaa lagugu soo siiyey. Adigana waxaa lagu yidhi waxaad ku helaysaa mo views ku helaysaa mo USB. Sidaa u dhuntay waxaa lagaa soo dhadhacsiiyey inaa maarata Ilah ku royahay aad xayeysiisay khaniisiinnimada oo aad nin rag Ilaah ku roya dhalinyaraha Soomaaliyeed ee TikToka joogo maanta aad tiraa waa khaniisiin. Warniyow, dadkan intaa laga soo dayay Soomaaliya, hadda nin weyn oo siyaasiya ayaan maaragtay sitimaankaan ka hadlayni. Maanta haddana nin weyn oo fanaana oo ummad Soomaaliyeed ku xiranta oo la yidhaha Qadarkeeyo baa lagu dhegan yahay, ayadoo la rabo in maaragtay loo sameeyo share out khaniisnimo qoomaluud, ayadoo la rabo in share out loo sameeyo. War dadkaa maxay ahaayeen? War dadka intay ka soo baxeen Soomaaliya? War waa in salaamaya. War waxaan
Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Midii ugu darnayd TikTokii maanta waxaan ugu soo kacay tii Ilaahay baan ku dhaartay, fuustadan ama waxaan wax ka daran weligay ma arki doonin. Laba nin fanaanin weys qabaan buuri. Wisbi baa yidhi, Wisbi wax la qariyo ma jirani. Wisbi, Wisbi miyaa horta wiilkii dagooday Nairobi joogay Cali Saki iyo Maxamed Maama buu yidhi weys qabaan. Khadarkayo buu yidhi carruurta yar buu jigta ka suraa buu yidhi. Fanaaniin badan baa jira. Taageera, taageera, waa iska ordaysin. Walaalnima ka sii mudan waxa la isku yahay maye, maxaa la dhihi jiray, xaasnimo ka sii mudan waa kuwanaa buu yidhi. Okay, waxaad noo sheegtaa marka Wisbiyo, adiga marka ma kuwa la qabaa tahay mise kuwa wax dumbey? Adiga noo soo kacadee. War foostadan oo reer comment warkan maxay muuqaalaan hayaa buu yidhi. Snapka haddaan soo dhigi waayo warkaana Rayaan Bajaaj iyo ninka la dhaho ha la weydiiyo Sheekhu Baaba, Rayaan Bajaaj iyo Sheekhu Baaba warkaa ha la weydiiyo buu yidhi. War hooyo, laa ilaaha illa anta rasuulullaahi, war hala is ilaaliyo.
Horta wixii la sheegaba wax unbaa ka jira, ileen hadda adduunka aan joogno adduun lais aamini kara ma ahan. Fanaankan waxyaabaha uu sheegayo inay wax ka jiraan waa iska macquul, in dee uu cabsan yahay oo uu waxyaalo asaga ka waaweyn uu soo cunay oo uu cabsan yahay waa iska macquul, in dhimirkiisa lagu darsamay oo uu xanuunsan yahayna waa iska macquul. Saddexdaas xaaladood way jiraan: kow, inuu cabsan yahay; kow, inuu xanuunsanayo; iyo inay waxyaabaha uu sheegayo ay wax ka jiraan. Horta saddexda xaaladoodba way jiraan. Adiga hadda muuqaalkaa daawanayo, arrinkan muxuu kula yahay? Anigu meelaa u qaada ayaan garan waaye, wax aan dhaho waa garan waaye, waayo adduunka sidii hore ma ahan oo wax kasta waa macquul. Haddana waxyaabaha uu sheegayo kulley inaysan macquul ahayn ayaan aniga aaminsanahay, oo fanaaniintan uu jaa-ifeysanayo oo uu yacni dulmaayo inaysan waxaas ku jirin ayaan aaminsanahay. Wisbiyow, haddii waxyaabahan aad sheegaysid ay wax ka jiraan oo waxyaabahan aad sheegaysid ay run yihiin, waa inaad caddeyn buuxda noo keentaa. Haddii waxaan ay noqdaan wax been ah oo sal iyo raad midna aan lahaynna, dhallinyaradaas aad sharaftooda ku ciyaartay, dhallinyaradaas aad shaatigoodii iyo sharaftooda aad bistoordaysay, waa inaad kasoo garbaxdaa. Xitaa haddaadan adig kasoo garbixin, waa in ayaga ay maxkamad kula fuulaan. Ileen maanta waxaad joogtaa waddan sharci leh, waddan sharci leh ayaad joogtaa. Saa aaminsanaya waxaad joogtaa Maraykanka. Dhallinyaradaas marka aad maanta sharaftooda, cinsigoodii iyo karaamadooda u gaftay, haddaad kasoo garbixi weyda, waa in ay maxkamad kula fuulaan. Anigu hadda ragga aad waxyaabahaas ka sheegaysid horta ma u malaynayo waxyaaba noocaasa inay ka suurtoobaan, laakiin wixii haddaa public la imaaday oo haddana aad leedahay cadeymo buuxaan hayaa, haddaa cadeymahaas keeni weyso, arrinkaas lagaagama haraayo. Sidaas ayaad ogaanaysaa adigna. Adiga haddii daawanayo barnaamijkan, fuustadan maxay kula tahay?